Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta qaabilay aasaasaha ahna agaasimaha fulinta ururka Horn Heritage, Doctor Sada Mire. Ugu horeyna agaasimaha ahna aasaasaha digtooradda ayaa madaxweynaha Somaliland waxay warbixin iyo sharaxaad dheer ka siisay muhiimadda qaranka ay u leeyihiin goobaha taariikhiga ee ku duugan dalka, oo ay ka samaysay cilmi baadhis qoto dheer, taasi oo muddo dheer qaadatay, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkani laga soo saaray kulanka madaxweynuhu la yeeshay Doctor Sada Mire, iyadoo la xusay inay wakhti dheer gelisay sidii dadka ku dhaqan Somaliland ay wax uga ogaan lahaayeen taariikhihii qadiimiga ahaa ee uu soo maray dalkoodu qarniyadii kala dambeeyey. Ururka Horn Heritage oo ka shaqeeya goobaha ay ku duugan yihiin taariikhda iyo aataarta qadiimiga ah oo muddo ku howlanaa sidii goobaha taariikhiga ee Somaliland bulshada caalamka loogu bandhigi lahaa, ayay Doctor Sada Mire ka diyaarisay goobahaasi buugaag dhexalgala oo xambaarsan taariikha ku siman boqolaal sano oo haatan ay gacanta ku hayso Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska ee Somaliland. Ugu dambayntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku bogaadiyey aqoon-yahana Doctor Sada Mire wakhtiga nafuridda leh ay gelisay sidii ay wax uga qori lahayd aataaraha qadiimiga ee ku duugan dalka, taasi oo ay si muwaadinimo leh isugu xilqaantay inay diyaariso xogo muhiima oo muujinaya qarniyadii lasoo dhaafay iyo weliba raadadkii uu soo maray dalka Somaliland ee weli sii muuqda. Kulankani madaxweynaha Somaliland uu la yeeshay Doctor Sada Mire ayaa waxaa ku wehelinayey wasiirada ganacsiga iyo maaliyadda ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan madaxtooyada. Waxaa war-saxaafadeedkani laga soo saaray kulankani ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.